Nabadda Ciro ninka la yidhahdo uu kaga khudbadeeyey Hargeysa, Garaad Kulmiye oo uu sheegay nabadda inuu u diray oo waxba aanu ka hayn ilaa iyo hadda. Qodobka labaad, gobolka Sanaag oo uu sheegay inuu nabad yahay, iyana kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa reer Waqooyi Bari xog iyo xasuusin. Waxaan wax isaga tilmaami doonaa tagtooyinkii iyo timaadooyinka intaba. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qabaa'ilku weligay nimanka waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhici jirnay, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta la isku hayaa waa siyaasad. Arrintaan qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo communities waa inay fahmaan, qolada reer Saaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysano. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobollada degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan, ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsiye lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baan rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogayna. Ha sidaa ogow. Waxa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysano, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysano, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysano. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali.
Kheeraya codka aad dhegaysateen waa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, xafidahullah. Warkaasu inuu cad yahay baan maranayaa. Oo garaadka wuxuu ka bilaabay hadalkiisa, war iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Anaan ku dheeraanayn qodobkaas, Ciro iyo Netanyahu group always inta badan waxay ku celceliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaanaka sidii ay luuqad qaran kaga dhigayaan. Waxaan rabaa inaan horta qarannimadaasaan wax ka idhi hadda ka hor, oo anigu waxaan isticmaalaa kaydkayga, af Soomaaligu wuuba iga dhammaaday oo waxaan odhan lahaa horey baan idhi. Laakiin qarannimada markaan qeexayay hadda ka hor, waxaan idhi qarannimadu waa haybadii haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Irir Samaale habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday inaa Kaahinow himiladiinni hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaa haybseen waa idinkaa halay. Ninka la yidhahdo Ciro oo dadku ay lahaayeen Waa diblomaasi oo waa waayeel oo waa rajuu leeyahay oo waxbuu bedeli doonaa. Duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysa, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayo, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelay, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu dooday. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waay, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn. Weligeen waxaan diidanahay waan ka dirir ah. Abiidkeen dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaasi, ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey nabadda bariga Sool inuu u xil saaray Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena fariintaad arkaysee ninka la faray wey. Sida muuqata, Ciro wuxuu caddeeyey oo sheegay inuu Garaad Kulmiye u diray inuu gobolkaa ku soo celiyo oo ku soo diro Somaliland. Nimankaa waxay sheegaanna been weeye, waxa ay gowracaana xaaraan weeye. Inay nabad ka hadlaan oo xidhiidha sameeyaanna, hore saan idinku sheegay kilibkankii ka horreeyey, waxaa ugu dambeysay maalintii la magacaabay guddida nabadda Waqooyi Bari. Markay ogaadeen ashkhaasta la magacaabay inay yihiin kuwo aan la iibsan karin, markay ogaadeen inay yihiin kuwo iyaga aqoon ahaan ka horreeya, marka ay yihiin inay ogaadeen inay yihiin niman garanaya waxa ay ka hadlayaan, marka ay yidhaa ogaadeen inay sheekadu ka bilaabanayso si nabad loo helo oo beelaha Soomaaliyeed oo waqooyiga degani ay nabad ugu wada noolaadaan, dowladdii Soomaaliya 19kii 1991-ka maalintay dhacday, horta xaggee la kala jooga? Idinkoo ka warhaya nimankaasi inta dhul oo ay deegaameeyeen oo ay qarannimada iyo dowladnimada uga faa'iidaysteen, oo kuwii inangumeedka ahaayee baahnaayay gacanta waxu saarayeen ay soo hor socdeen ay siiyeen, ayaantaasay kala dhuunteen tiimka Cabdulqaadir Jirde iyo ninkii la odhan jiray Duur ay hogaaminayeen. Meel dambe oo ay ka hadlayaan iyo nabad dambe oo ay ka hadlayaan lama arag. In markii dambena rajo kaalaba gashay oo rajo yuhuudeed baa nimanku hadda qabaan. Qodobka inta ka noole waxa weeye, Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhaqanku wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta. Dhaqanku waa rajada keliyahee Soomaaliya ay leedahay. Walow maalin dhaweyta aan arkay nin la yidhi waa ogaasoo waxaa magacaabay ninka la yidhahda Deni. Arrintaasoo aanu arko inay dhaqanka meelka dhac ku tahay, arrintaasoo aanu arko inay reerka loo geystay meelka dhac ku tahay, waa haddii ninkaas uu ugaaskii beesha yahay. Maxaa yeelay, meesha keliyahee maanta Soomaali u nool oo la sharfo oo loo laabtaa waa isimada. Waxaana rabaa inaan uga digo nimanka la yidhaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan xusuustu ikhiyaanaynayn, reerkii ugu horreeyey oo dhaqankoodu siyaasad galaan waxay ahaayeen reer Sool bay ahaayeen ama reer Waqooyi Bari. Lamana mahadin. Nin garaadahu haddana wasiir ah oo garaadkii labaadna uu walaalkiis ka dhigay mise wiilkiisii ka dhigay wasiir iyo xildhibaan, lama mahadin. Markaad hadda sii fiirisid gudaha Waqooyi Bari sida loo daciifsaday ama loo wiiqay ama loo laayeyna, waxaa ka mid ah waxaa laga fasahaadiyey dhaqankii. Maxaa yeelay, hareeraha lama aqbali jirin nimaan dhaqan ahayn warqaduusan soo qorin. Lama aqbali jirin ninka aan dhaqankaa u dullaysnayn. Haddaadan ninka isimka ah ee maamulka daacadda u ah hoos fadhiin, xil federaalna rajo kama lihid, xil maamul goboleedna warkiisa baddaa. Sidaa darteed, haddii la rabo inay ummadda Soomaaliyeed baaqi yeelato, dhaqanku siyaasadda ha ka fogaadaan. Dadka sharaftoodii iyo karaamadoodii bay wataan. Nin ka liita oo ka hooseeya oo ka quality liita oo khaayin ah oo shisheeye u shaqeeya, markuu ninka ugaaska ahi hoos fadhiisto, xaggee loo socdaa? Ilahay baan idinku dhaashay. Garaad Kulmiye waxaan rabaa in xasuusiyo, waxaa jiray niman dhaqan ah oo Xasan Sheekh Xamar ka soo diray oo yimi meesha la yidhahda Laascaanooda lagu soo dhoweeyey, dagaalkaoo socdana indhahooda ku daawaday, wixii magaalada ka dhacayayna xaadiray oo duubtay oo daawaday oo qortay oo qaatay, kadibna Hargeysa oo gudbay, markii dambena Xamar aaday. Nimankaasi Wixii ay arkeen oo maqleen oo dadka ay kala kulmeen, iyagoo aakhiradooda iyo ummadda Soomaaliyeedba u gar qaadaya, waxay ahayd ummadda inay u sheegaan. Ilaa iyo hadda waa la sugayaa nimankaas. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facadiluu." War markaa hadlaysaan cadaaladda ha ka teginina. Nimankaas ilaa ay maanta way aamusan yihiin, laakiin anigu markii horeba waxaan ogaa dhaqan la yaqaanaa oo alle yaqaan ah oo run yaqaan ah, xitaa hadduu jiro, inuu dhuuntay oo aanu koonfur joogin. Maxaa yeelay, hadduu joogo wuu muuqan lahaa, xaquu ku addimi lahaa. Qaacidadii caanka ahayd baan isaga daasay ahayd, "Caydiidna garle, Calina garle," inay yidhaahdeen nimankaasi Hargeysana waa saxantahay, Laascanoodna waa saxantahay. Laakiin Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, doodda Ciro ninka la idhaahdaa eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay, eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay. Maalintii Hargeysa aad tagtay oo aad tidhi reer Laascanood baanu ka nimiyo, way idiin boholiyoobayeenoo way idin jeclaayeen, hadal macnihiisu caynkaas ahaa oo garaadka lagu soo yaacay, anigu maalintaa waan difaacay garaadka. Waxaana idhi garaadku waa nin nabadoona, ergey weeye, nabad buu raadinayaa, dad buu dhexdhexaadinayaa, luuqadda uu rabo wuu adeegsan karayaa, cid u yeedhanaysaana ma jirto. Tani maanta way ka beddelan tahay taas. Garaadka farriin baan u diray oo dad ku dhowdhow baan farriin u mariyey, halkanna waa uga sheegayaa. Garaad Kulmiye eedda ugu weyn Ciro isagu u xambaariyey. Wuxuu u sheegay guddida iyo ergada uu nabado garaadku hogaaminayay inay Laascaanood gacmo waran ka wadaan, oo macnaheedu yahay nimanka noo soo celiya anagay naga tirsan yihiin, waa bariga Soole. Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, fariintii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo aad qaaday oo hadda la wada dhegaysanayay, wixii aad ka haysay waa lagaa sugayaa. Waxa nimankaasi ay ka aqbaleen iyo waxa ay ka diideen, ilayn waa meel ka dhac in la yidhaahdo nabaddii waa laga jawaabi waaye, innaga oo og inay been tahay. Abiidkoodba been kama qajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Nimankaa beenta waan ku naqaanaa, namana dhibayso beentoodu. Laakiin Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku dhahdo, garaadow, eedda lagu xambaariyay iska rog. Wixii nimanka ah kala kulantay iyo wixii qodobadii koobnaayoo Garaad Cabdisaaq Garaad Soo fagaaraha kaaga dhiibay oo loo dhammaa, waxaad ka haysid ummadda la wadaag. Garaadka fursad baan siinaynaa, waana sugaynaa biidnillahi kariim. Qodobka labaad, Ciro wuxuu ku faanay Ceere Gaabo inay nabad tahay, nabaddaas ay xidhantay, innaga oo og Ceere Gaabo inaanay nabad ahayn. Haddaan qisada Ceere Gaabo ku noqdo oo wax yar dadka dhallinyarada aan ka warhayn uga sheekeeyo, Ceerigaabo saad ka war haysaan beelo fara badan oo Soomaaliyeed baa degan. Afar beelood baa lagu sheegaa, laakiin way ka badan yihiin. Inta badan Soomaalida beelaheeda reer aan deganayn weerayahay, ha lagu kala bato oo magaalo kasta reer ama labaa u badan. Ceerigaabo, very good example, waxaa idiin ku filan oo idiin soo koobaya xaajadeedu siday ahayd. Maalmihii ay shaqaaqooyinku ka bilaabmeen oo nimanka dhallinyarada ahaa ee lagu laynayay reer Laascaanood, wiilkii Habar Jecel guddoomiyaha ka ahaa uu ku ugaadhsanayay Ceerigaabo, oo wiilashii reer Ceerigaabo wada ahaayee Laascaanood dagaalkeeda ka qayb qaatay, oo dhanka Habaryoonistana ahaa, dhanka Dhulbahantaha iyo Warsangeligana ahaa, goortii Ceergaabo lagu laabtay ayaa la ugaadhsaday wiilashaas. Wiil Habar Jecla ah oo guddoomiye ka ahaa inuu Isdaber la odhan jiray oo doonayay Habar Yoonista inuu dagaalka toos u geliyo ayaa ugaadhsaday nimankaas. Maalintaasaa guddi aqoon-yahan ahi waxay ka yimaadeen Hargeysa. Waxaa dadna waa tii lagu laayay meesha la yidhahdo Goob. Nin la yidhahdo Guuleed Dafaco, aqoon-yahana oo reer Hargeysa baa tiim uu wato la yimi oo isagoo reer Ceerigaaba Ceerigaaba yimi. Dood baa marka laga qabtay sidee Ceerigaaba nabadeeda loo ilaalin karaa, sidee loo wada deganaan karaa, sidee. Very good example, ninkaas nin Habar Yoonisa Muuse Ismaaciila wey, waa asalka Ceerigaaba wey. Wuxuu yidhi, Ceergaabo waynu ognahay buu yidhi, dadkii dhaqanka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii waxay yidhaahdeen markii la shiray, waxaa la yidhi, Ceerigaabo innagu uma go'aamin karno inay Soomaali ka go'do, umana go'aamin karno inay midnimada ilaaliso, labadaa midna uma go'aamin karno.
Laakiin waxaynu u go'aamin karnaa, bay yidhaahdeen, in aynu Ceerigaabo si nabada ku wada deganaano, dad walaala ah oo magaalada wadalan aynu noqonno. Saa daraaddeed waxaa meel la iska dhigay waxa la yidhahda siyaasad iyo anaa kuu dowladaynaya. Waa mabaadida Ceerigaabo u qoran oo u taalla. Ina Cigaal, ina Rayaale, Siilaanyo midna active kama ahayn wax maamul Somaliland la yidhaahda, layskumana toojar garayn jirin. Wiilkii kibrey ee la odhan jiray Muuse Biixi, ee Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu ku abaalmariyey kibirkiisii, ayaa sheekadan isla weynida iyo qabqabta meesha la galay. Wuxuuna adeegsaday bisadihii Hargeysa kuwo ka mid ah oo dhinacyadan iisheeg bariga iyo koonfurta magaalada ah. Still 18-ka May waxaa loogu yeedho maalmaha xorriyadda magaalada hadda inta cidlada ah ama la qabsaday weligeed laguma qaban. Ceerigaabo horta saasay ahaan jirtay. Waxaa kuu soo hadhay Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku ammaanay Ciro inuu nabaddaa ka qayb qaatay. Horta qabsada oo weligeed calan Puntland la yidhahdo lagama taagan Ceerigaabo. Xataa reerahan kale ee Hartiga ahee deggan weligood kama aanay taagin. Calan ahaan waxaa ku soo horreeyey maryahan, maradan kelmadda lagu gafay ay ku qoran tahay ee nimankaas ay wataan, iyadaa dee guri walba taallay, laakiin lama keeni jirin xaafadahan. Puntland calan ay leedahay weligeed lagama taagan Ceerigaabo, maamul ay leedahayna iskabadda ah. Dastuurka way igu qoran tahay, dadkeedii waa kuwa hostageka u haysta qayb ka mid a. Aad baan kuu salaamaya, adeer Ubax, dhammaan adiga kheyrta kaleba. Suldaanka waa salaamaya dhammaan, ninka Aboram iga salaamaya, aad u mahadsan yahay. Ceerigaabo horta saasay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni xaggee buu ka soo galay marka? Dadkii odhan jiray intaa ha la duubto, taariikhda ha la duubto, taariikh baan sheegayaa maanta. Saad ka war haysaan, dhowr jeer horena waan ka sheekeeyey, Laascaanood meesha la yidhaahdo si official ah oo shisheeyaha iyo Puntland deal ay wada galeen ayaa lagu wareejiyey Laascaanood. Wax badan baan ka sheekeeyey, dib iguma noqonayo. Every single day, maalin kasta meesha ay Somaliland marayso ayaa Puntland waxay codsanaysay halkaa xadka in laga dhigo. Shirkoodii ugu horreeyey oo official ah oo qarsoodi ah wuxuu dhacay 2004. 1998 baa la dhisay meesha la yidhahdo Puntland. 2000 2 sanay jirtaa. 6 sano markii ay jirtay ayaa shir official ah oo Puntland ay codsatay Dubay ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa oo nimankaas ay nimankaa hordhigeen inay maanta meesha ay joogaan xadka ka dhigtaan. Meeshaana la wada maamulo. Waa diid, Somaliland baa diiday, dhulkan Somaliland waa yaaleen. Finally si official ah oo rasmi ah ayaa loogu wareejiyey nimanka la yidhahdo Somaliland. Cadde Muuse oo xil wareejintii ka hadlayey meesha la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo waan marnayn ahayd Faroole, wuxuu sheegay: "Warar baan maqlayaa Somaliland ku saabsan, Somaliland waxbaan isku ognahay, halka ay joogto lama dhaafo." Taas official bay ahayd, wax la wada ogyahay bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi madaxweynenimo lagaga bedeshay wamaa ilaa dalik. Allah u naxariista Cabdullaahi. Anu waxaan jeclay qofku hadduu dhinto in Ilaahay loo daayo.